Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xalay martigelisay munaasabad lagu taageerayay ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga, taasoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay gobolka, xildhibaano, wasiirro, bulshada degmada iyo qaybaha kale. Maamulka degmada Wadajir ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo ay weheliso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo hormuud u ah ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga ku wareejiyey ilaa iyo shan gaadiid oo ay ku raran yihiin raashin lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo maama u hiila hooya qarankaaga ay hogaaminayso Maama Jawaahir ay nagala wareegaan shan gaari oo raashinka noocyadiisa kala duwan ah ee dadka heer Wadajir iskood ay xarunta degmada u keeneen, ayagoo ka go'aansaday inay ku taageeraan ciidanka qaranka si ay cadowga khawaariijta ay u cirib tiraan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarkii dhidibka ku taagnay dalkuyo udubdhexaad waaye. Dhulka aan mushaaxina eegaa dhiigu soo shuba, dhaxanta iyo gaajadana waa u dhabar adeegaan. Dhalinyaro dhulka aan mushaaxina eegaa dhiig u soo shuba. Dhallaanka iyo hooyada waddada kuma dhibeeyaane, dhamac iyo risaas ay satriga nooga dhigayaan.
Dabaaldegga 17 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ururka dhalinyarada degmada Wadajir ayaa sidoo kale xalay lagu qabtay xarunta degmada, iyadoona goobta lagu soo bandhigay kulan ciyaareed isdhexgal bulsho ah iyo riwaayado lagu taageerayo ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga.
Waaye wax allaalaya waxa waddanka dhibaato ka dhacaya, waxa barabaleemka dhacaya oo aad u jeedaan, wax cirka nooga yimid maaha.
Anaa kuu sheegay.
Ii sheeg.
Anaa kuu sheegay.
Ii sheeg.
Meeshay ka timid sarta waxay ka quruntay waa guryaheenna dhexdooda.
Guryaheena dhexdiisa.
Ha u dooni.
Haye.
Waa kaa.
Annagaa qarsana miya?
Annagaa qarsanna.
Warba halka haddaa qarso.
Annagaa wax walba ihiin leh.
Haye.
Ma jirta, ihii waa dhammaatay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa?
Qaris waa dhammaaday.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa sheegay in degmada Wadajir ay haatan hormuud u tahay xagga isdhexgalka bulshada iyo amniga ee degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta aad noogu timideen. Waxaad markhaati ka tihiin amniga guud ahaan gobolka Banaadir ka jiro, gaar ahaanna ka jiro degmada Wadajir. Xilliga la cayaaraayo waxaad daawateen riwaayadihii looga turjumaya cadaawada khawaariijta iyo heerka ay bulshada ka taagan yihiin. Waxaad daawateen cayaartii Hooya Uhiille Qaranka lagu dhiirigelinayey. Waxaad goobjoog tihiin wareejinta lix gaari oo saaran raashin loogu talagalay ciidamada oo maamada iyo guddoomiyaha xilli dambe ay noogu guddoomayaan xarunta degmada Wadajir. Waxay intaasoo dhan ka turjumaysaa amnigii la isugu tego u horreeyey madaxweynaha qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ayaa si wadajir ah u sheegay in reer Wadajir gacanna ku qabtaan amniga degmada, gacanna ku taageeraan doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayo inay ka hirgasho dalka.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno hooyada dabka ugu jirta ciidanka ee 70 jirka ah ee subaxii aroorta imaanayso lacag ma qaadato. Wariyina wuxuu rabaa intuu istaago inuu yidhaahdo waxaa la soo qasba dadka. War ayagoo waday keenayaan, cidima qasbayso, baryo meeshaan ma taallo, waa wadaniyadda waaye. Adiga iska joog, waxaa aad maaragta beejkaada ku kala kacsato, adeeroo wax fiican ha noqoto.
Gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir oo dhallinyarada u badan, dhallinyaro iyo gabdhaha intaba, waxaa la rabaa doorasho qof iyo coda inaan u diyaar garowno. Dalka mar hadduu amni yahay, haddii shuruucdii la baasgareeyey ee doorashada lagu qaba lahaa, haddii maaragtay guddigii la dhisay, haddii madaxdii qaranka ay hoggaaminayso oo mandate-ka u haysatay, waxaa la rabaa inaan soo baxno, inaan iska difaacno kuwa doorashada diidan, kuwa diidan in doorasho la qabto oo raba in meeshii 20 sano, 30 sano ka hor la joogo inaan joogno, inaan nidhaahno inka yeeli maynaa la rabaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Jeego oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in degmada Wadajir ay dhanka amniga iyo horumarkaba tusaale ugu noqotay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa munaasabaddan inay ka dhacdo degmooyinka oo dhan si ay tusaale u noqoto degmada Wadajir. Dhammaan dhallinyarada halkan ku sugan Ee kaga soo qayb galay xafladdan ama munaasabaddan caawa halkan ka dhacayso, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dalkan wuu ka gudbay marxaladdii cabsida iyo welwelka laga qabay nimanka nabaddiidka ee argagixisada ah. Maanta wuxuu uu joogaa waddanka in qof walboo muwaadin ah ee si xorriyada u noolaan karo, meeshuu rabana uu mari karo. Marka sidaas darteed, reer Wadajir, waa mahadsantihiin. Waxaa muujiseen caawa dhiirigelin iyo garab istaag aa maamulkiina garab taagan tihiin.